Kulanti wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararkaan caawa idii hayno. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo amray in lasoo xiro guddoomiye Yuusuf Dabageed. Jirdilka iyo hanjabaadda ay ciidamada dowladda kala kulmayaan wariyaasha ku nool magaalada Muqdisho oo sii kordhay. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo la kulmay wafdi ka socda dowladda Britain iyo dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday guddiga diyaarinta munaasabadaha loogu dabaaldegaya toddobaadka xorriyadda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaa warka habeennimo ee Gurmud Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, kadibna ku dhufo calaamadda gambaleelka ah si ay kugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Tagar Yuusuf Dabageed oo shir jaraa'id gelinkii dambe ee maanta ku qabtay waxa uu caddeeyey in uu helay warqad iyo sidoo kale warbixin sheegaysa in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu amray ciidamada militariga halkaasi ku sugan in ay soo xiraan oo ay soo qabtaan Yuusuf Axmed Tagar Yuusuf Dabageed oo diiday xil wareejin iyo in uu oggolaado xilka qaasi lagu sameeyey. Yuusuf Dabageed shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in Hiiraan ay tahay meel nabadgelyo ah, dadkeedana ay ka go'een ama ay ka tashteen maamulka Hirshabeelle intiisa kale, ilaa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya faragelin ku soo samayn doonto khilaafka u dhexeeya Dabageed iyo Waare. Waxa uu u digay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo uu ku eedeeyey inay ku xadgudbeen dastuurka Hirshabeelle, haddana aan loo ogolaan doonin in qalalaaso iyo fowdo uu ka bilaabo magaalada Beledweyne. Hadalkan ayuu ka jeediyey Yuusuf Dabageed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dowladda Soomaaliyeed aan u sheega oo dalka iyo dadka ka mas-uula, ilaa dowladda Soomaaliyeed waxaa laga shaqaynaya ay ka soo sheegayso, ay faragelin kaga soo samaynayso maamulka Hirshabeelle, wax wada shaqayna iyo wax xiriira iyo wax wanaaga oo dadka reer Hiiraan Hirshabeelle la yeelanaan ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay si deg dega Hiiraan waxa laga yeelaa usoo tilmaanto. Taladan meeshaa ku imiday inteeda ugu badan waxaa iska lahay dowladda Soomaaliyeed. Heshiisyadii lala galay oy ka mid aheyd oo dowladdu la gashay maalinkii ina waana soo caytama oo dowladda cayna uu ka yimiday Kismaayo. Sidii aana ku imid aniga inta haddaana wixii dowladda Soomaaliyeed ku talido aan ama ku joogi doonaa ama uga tegi doonaa. Aniga ciidan ii dacada hayno Beledweyne ma joogo. Sababto waxaa waay aniga guddoomiye gobolka Hiiraan aan ahay. Ciidamada dowladoo ila shaqaynaayana hadday Soomaaliya yihiin, haddii AMISOM yihiin, daacada iila shaqaynaayeen, sidii ayna iila shaqeey u hayaan. Bangiga qolada haysatoon kala wareega ma jirto. Ciidanka jooga awalow ii jooga, aniga awalaan madax u ahay, ninkii geeyey baan ahay. Kastamada kuwa joogaa la mid. Yacni waxaa la yidhaha waxaas muggaan xalay soo geli lahay magaaladan oo qabsa lahay ayaa waxaa la dhihi karaa dee kastamo iyo bangi iyaad la wareegtay iyo idaacad iyaad la wareegtay ayaa la dhihi lahay. Waxaas adeer awalaa xukumay oo dadka ka talina awalay dadkii ila shaqaynayo madaxda u hay ahayn, haddana sidii ila shaqay u hayan.
Markana magaalada Muqdisho haddii aan eegno, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey sii kordhaya dilalka iyo sidoo kale hanjabaadyada loo geysanaya suxufiyiinta. Dilalka dhacaya waa jirdil ay ciidamada militariga iyo kuwa booliiska ay u geysanayaan suxufiyiinta. Dhowr qof oo wariyaal ah iyo kuwa kaamirmaana ayaa magaalada bilooyinkii ugu dambeeyey la kulmiyey caqabado xoog leh, waxayna ka soo wajahaysay dhinaca ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada booliiska. Falkii ugu dambeeyey maanta ayuu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana warbixintaa ku eegaya wariyeena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Wariye Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka tirsan shabakadda wararka Kulmiye ayaa maanta iyo marar hore waxa uu tacaddi kala kulmay askar ka tirsan militariga Soomaaliya.
Jirdil iyo hanjabaad hore oo uu Xuseen dhowr jeer la kulmay ayaa maanta isaga oo kusoo wajahan xaruntan KNN si uu waajibkiisa shaqo u guto waxaa rasaas hareer martay ku riday gaari uu watayna qayb ka burburiyey askar weliba meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Xuseen Cabdulle ayaa gaari uu watay xilli uu istaagay meel u dhow taalada Xaawotaako si uu u maro nidaamka baaris iyo hubin ee halka ka socda, waxaa gaarigiisa qaybta muraayadda haadka loo yaqaano ka burburiyey askar saarnayd gaari Cabdibile ah oo uu watay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya laguna magacaabo Jenaraal Saney Cabdulle, sida ay Xuseen u sheegeen askartii kale ee kontaroolada madaxtooyada ku sugnaa. Waxaa intaasi kadib uu laad kala kulmay mid ka mid ah askartii uu jananka watay, haddana daqiiqado kadib rasaas ayaa lagu furay. Waxaana Xuseen oo aan weli helin cid uga garaabta ama kala hadasha dhibka gaaray aan weydiiyey sida ay maanta wax u dhaceen.
Saakii anigoo ka soo baxay gurigayga oo u soo socda xarunta idaacadda ayaa waxaan istaagay barta kontaroolka ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Xaawataaka ku taala. Gaari waa la damiyaa dadka gawaarida wata, kadib waxay u lugeeyaan inay aqoonsiyadooda u geeyaan meel dhowr tallaabood u jirta oo ciidamadu ay fadhiyaan. Markaan gaarigii damiyey oo aan soo baxay oo aan indhikaarkii soo qaad si loo hubiyo, waxaa igu horreeyey gaari kale feelkeenna ama safkeenna oo saxda ah waddada booska aan ka leen aan ka taagnin. Labada baabuurna way dansanayn, seedka kalentoodna laba baabuuroo kala taagneed, dhexdooda way bannaaneed. Waan soo baxay, indhikaarkiiaan keenay, waa laygu. Markaan soo laabto waxaan arkay gaari Cabdibile ah oo ciidamo ka buuxaan oo labada baabuur ee labada seed ku kala jirta iyo mid kalentood dhexdooda soo maraya. Way qaadi weys. Anigoo u jeeda ayaa askari ka tirsan ciidamadii gaariga saarnaa qore BKM oo watay wuxuu ku dhuftay muraayadda gaariga, kadibna haraantii wuxuu ku leexiyey haadkii baabuurka. Aniga markaas gaarigii aan kusii socdaa, aqoonsigii aan geeyaan ka soo laabtay inta laisoo hubiyey. Markaan hor istaagay gaarigii oo iga soo gudbay oo aan yidhi gaariga iga jibiseen istaagana, laadu afka iga geliyey. Waa soo laabtay, ciidamadii aan ku soo noqday, aqoonsiga aad tusay, waxaan gaarigan waa u dilanahay, baabuurkana waa iga jibiyaa, laga qabto. Askartii waxay yidhahdeen muxuu kaa samey, muxuu kaa samey, baabuurku waaba socoyaaw, ayagana muxuu kaa samey ku hayaan. Waa ka dhaqaaqay gaarigii aan kacsaday, waa ka daba cararay. Markaan tagay taalada SYL.
Ujeeddada aad marka daba socotay maxayd adigu marka?
Waxay ahayd inaan u sheego dhibkii i gaaray, iyagana aan hubiyo waxa ay yihiin. Markaan taalada SYL markaan imid, askarta kale meesha baabuurta ku baarta markaan la kulmay oo aan dhacdadii u sheegay, gaarigiina uu taagan yahay, ayaga waxay isku dayeen inay iga reebaan. Aqoonsigii ku dhageen, aniga cabbaar meesha iga istaajiyeen, waa i qalqalgiyeen, qori xitaa igu soo taageen. Markii dambe waa i daayeen, waan baxay, gaarigiiaan daba kacay. Ekii xarunta baarlamaanka oo hadda uu ku shaqeeyo ee Sayid u dhow markii la marayna afar xabadood igu soo rideen oo isaga kay reebeen. Gaarigaan damiyey, meeshaan uga tegey ciidamadii, waxaan tegey Sayidka, waxaan gaarigaana u dilana, xabadoo igu riday, waa i jir dilay, halaga qabto. Askartu waxay igu yidhahan ninkaa ma qaban karno, Janaasane Cabdulle ciidamadiisii waaye, isagaa saaran, ciidamadiisiina waxa ku jirdil waa ayagii, waxba kuma qaban karna, iska bax. Waan soo baxay, xiriiraan la sameeyey, ilaa hadda wax jawaaba oo laga hayo ma lahan. Waxaan rabaa markiina ummadda Soomaaliya iyo dowladdan aan ogeysay, waa markii labaad oo fal noocaani ah oo ka dhacay taalada Xaawataako barta koontaroolka. Tii tan ka horreysay 11-kii Abriil ee dhacday, waxaa fuliyey ciidamada ilaalada Jenaraal Odowaa, oo xataa muddo isbuucyo ah aan raadinay oo aan la wacnay, wada hadalnay, ballan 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 ay dhammaatay. Waa markii saddexaad oo haddana ciidamadan jananka ay falkaan sameeyaan, waa markii labaad oo ciidamada jananka falkaan ay sameeyaan. Total marka saddex jeer oo ciidamada xadgudubyo geysteen oo laba jeer ka mida la qariyey oo aan isku dayna inaan hoos u xallino oo xallismi weyse, haddana xabad ay gaartay. Marka waxa ku xigo waa dil.
Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa aysan ahayn maanta markii ugu horraysay ee tacaddi uu kala kulmo askar ka tirsan militariga, waxaana sidoo kale xusid mudan in il gaar ah lagu eegana mudan sidoo kale sanadkan 2019 inta uu socdo in weriyaal badan oo ka tirsan Kulmiye la kulmeen jirdil, xarig, hanjabaad, kala wareegid qalab shaqo iyo burburin hanti ay wateen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Britain. Agaasimaha siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Britain ayaa wafdigan hogaaminayay, waxayna soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo oo ra-iisul wasaare Kheyre ku qaabilay xafiiskiisa madaxtooyada ku yaala. Wafdiga ka socda UK oo uu hogaaminayay Richard Moore ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay kala hadleen xaqiijinta sidii dowladda UK ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya oo hoggaanka dalka loogu xaqiijin lahaa ama loogu caddeyn lahaa. Sidoo kale xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee Britain iyo Soomaaliya ayay labada dhinac ka wada hadleen. Dowladda UK waxay dowladda Soomaaliya u ballanqaaday inay sii kordhin doonto taageeradeeda dhinaca maaliyadda Ee la siiyo ciidamada qaar iyo sidoo kale in ay kordhin doonto tababarada la siiyo ciidamada dowladda. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya loo ballanqaaday in dhan walba ay ka caabi doonto dowladda Britain, sida ammaanka iyo dib u soo kabashada dalka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Richard Moore uga mahadceliyey safarkiisa oo ku yimid magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ballanqaadyada dowladda Britain ee u samaysa Soomaaliya. Waxaa kaloo dowladda UK ugu dhiibay Ra-iisul Wasaare Kheyre wafdigan ka socda dalkaasi fariin ah mahadcelin iyo sidoo kale bogaadin dowladda Britain kaalmada ay siiso Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Xasan Cali Kheyre maanta waxa uu soo saaray magacyada guddi qabanqaabo oo u diyaargaroobi doona ama dalkan u diyaarin doona maalmaha dabaaldega ee xorriyadda dalka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xubnaha u magacaabay waxaa guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana guddigaasi xubno ka ah Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Xasan Cali Maxamed, wasiirka difaaca Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow, wasiirka amniga, iyo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha, Deeqe Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah wasiirka caafimaadka, Sadiiq Warfaa oo ah wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo sidoo kale Bashiir Axmed Cusmaan oo ah agaasimaha golaha wasiirada iyo xiriirka baarlamaanka. Shaqada xubnahan ayaa ah u diyaarinta dalkan toddobaad xorriyad ah oo ka bilaaban doona 26-ka bisha Juun kuna eg 1-da bisha Julaay. Waxay maalmaha ku kala beegan tahay 26-ka Juun oo ah markii Britain gobollada waqooyi ay ka xoroobeen, iyo sidoo kale 1-da Luulyo oo ku beegan markii koonfurta ay ka xorowda Talyaaniga. Dalka si guudba waxa u galaa xaalad dabaaldeg ah. Gobollada dalka iyo magaalooyin dalka iyo dibadda ah looga dabaaldegaa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya oo qiimo weyn ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiya. Warkii habeen oo aad kala socoteen Gurmud Media, daawadayaal, waa nageynta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, kadibna ku dhufo calaamadda gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Gurmud Media waxay kaaga mahad celinaysaa daawashada warkan.